Halkan waa deegaanka Barkada Shariifada. Deegaankan ayaa waxaa kusoo barakacay qoysas badan oo ka yimid deegaanada dhowdhow. Barakacayaasha ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, maadaama ay wajahayaan nolol adag.
Ka hadlayaa, waxaan u baahannahay guri inta noola dhiso, maxaa la dhihi jiray, gogol nala siiyo, wax kasta waan u baahannahay.
Deegaanka joogtaa?
Muddo intay hadda 2 bilood camal.
2 bilood camal.
Haa, waxaan kasoo guuray Kaanjaroon meel ay dhahaan.
Maxaa ugu soo qaxay meeshaas?
Kaanjaroon waxaan ugu soo qabaaran oo iskaga dhaceen xabad iyo waxaas iyo dagaalan, markasta waa la iska tagaya, saa darteed aan ugu soo qaxay.
Dadkii abaaraha iyo dhibaatada ay keentay oo meesha hadda sidaa u imaanay waxba kalama kulmo. Maxaa heeday hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, roobaa imaaday. Ka bacdi roobka ka horena biyina ma haysano. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin roobaan helnay. Hadda waxaan u baahannahay guryi. Horta bac ma haysano. Roobkaad arkaysiin horta daadana qaaday. Hooydkii guri ma haysano, bacay ma haysano, shandarow ma haysano. Wixii muruq maalkii ilmaha ciyaalkii oo cuntadii iyagana ma haysano. Aniga hadda wax shaqo haynana ma jirto, ooglaadisna iskala joognaa. Dameerkii waa iga soo dhintay, kareetadii iyada waa iga halaabsan tahay, guriga hortiis ay taallaa. Sacoo haystay, sacihina waa iga soo dhammaadeen, waxan wata ma jirto. Cabashi weyn aad iyo aadaan u diraa inay si deg dega nagu soo gaaraan oo hooyadkii bac u haysana, oo habeenkii hadda oo roobtaan ay ilmihii kanaacay nagalaay haas, kanaacay nagalaay haas, oo hooyad aan haysana, oo wixii bacli haysanin, bacdina waaba buubtayba. Ilmihii hadda roobta aad arkaysa korkaada dhibacday ku bagtay. Mooro maalmeelkii asagana waa iska laceeb saqiir. Ilmaha haddaad arkaysa hadda siis Ilaahay ogyahay oo dibkooda micnaha asya. Hadda xal loo shiday maanta looma shidaa. Dhibaato aad iyo aad u weyn aan ugu baahnay in gargaar dhow muddada isbuuciyan dhow inaan nala soo gaaro. Hood ma haysana, bac ma haysana, ilmihii cuntadii loo shiday ma haysana, shandarow ma haysana, gogol sajaad ku seexanaya ma haysana, agabkii humastii caagagii oo kale, dabkii wixii loo qabanaya, dharihii waxna waan ka soo tagnay. Wax aad iyo aad ugu baahnay in gargaar dhow dhow noola qabta.
Magacayda waa Maxamed Cabdi Dhuwow, jooga Barkada Shariifadda, gudoomiye ku-xigeenka barakaca Barkada Shariifadda. Yo barakac badan halkan yimaaday, tuulooyinka ka soo wada guuri allaa dhowr tuulo, tuulooyin badan dadka abaarihii xoolaha ay kasoo dhamaadeen halkan ay soo tuurteen. Dadkii hay-adihii iyo wixii waxaan fariin u direynaa dadkan inay soo gaaraan. Roobkii habeen hore da'ayo halkan ka daayay, dadka saameyn culus ku yeeshtay. Qaar bacyo ma qabaan, qaar hataa wiilashii waxay ku korsanayeen dadka iska qaaday. Waxaan rabnaa marka dowladda iyo waxaan u sheegnaa hay-adahaba inay dadkan ay soo gaaraan.
Waa tahay, tiri ahaan meeqa qof oo barakacaya inta ku nool?
Tiri ahaan way badan yihiin, ma sokon, laakiin dadka hadda u dambeeyo abaaraha ay soo kaceen adaa 280 aan oo diiwaan gashan. Dadka haddii qaybta u dambeysay oo abaaraha xilliga abaaraha ay bilaabeen dhexda hadda yimaade. Dadkii markaan qayb hore waxa ayaan ubacay waxbaa loo keenay, qayb kale hadda cusub waa jirta marka oo wax weli loo keenay ay jiranba oo aad u baaba u ah. Waxaan rabnaa marka dadkaas dowladda waxaan fariin u diraynaa iyo hay-adaha inay dadkaas ay la soo gaaraan bacyo iyo marakaneecooyin iyo agabtaas haddii loo helayo.
Annaga waxaan nahay dadkii barakaca u xil saarnayaan nahay. Barakac tiro badan ayaa noo imaaday hadda siday abaaraha u dhaceen. Barakacaasoo ka kooban 285 qof sida dadka hadda degdeg oo noo imaaday. Inkastoo hadda barakacii hore oo noo deganay ama ku ilownin, kuwa hadda noo imaaday, kuwaasoo aan waxba wadin oo xoolihii kasoo dhammaadeen, oo ayagoo ilmihii gacmaha ku wata noo imaadeen, oo kareetayaasha kasoo tageen, oo meesha ay ka imaadeen hadda meel aad iska gari kartiin oo meel cadow ay tahay. Dadkaasoo aad iyo aad xoolihii ugu soo been, dadkii ariga lahaa, dadkii oo looda lahaa, badiyaa dadkii geela lahaa kuma jir, laakiin dadkii looda iyo ariga, dadkaas waa dadka aad iyo aad u liito oo haddana soo gaaray. Dadkaasoo hadda wax hadda noo imaaday oo si degdeg nooga imaaday oo hadda wax noo keenan aan jirin. Waxaan rabnaa si degdeg ah dowladda Jubbaland, waxaan codsiga u dirsanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, meeshaan waan ka salaamayaa 100% aad u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa si degdeg ah dadkaas gurmadka hay'adaha kulley inuu noo soo fasaxa, dadkaas si degdeg ah loo soo gaara. Xagga bacyaha, bacyo ma haystaan, xaaladooda waa adag tahay. Hadda habeen saddexaad roob lixaad lahaa aad u da'ay, roobkaasoo dadkii aad u saameeyey, oo dadkii hor usii deganay iyo dadkii hadda noo imaaday, aan dadkii hor usii deganay guryahooda aan ku qaxinay, oo guryahoodii roobkii ayaga ka bilaabana. Meesha bac ma taalo, raashiin ma haystaan, dad ishii ay u baxday wax fahansan ma aha. Dadkii awal sii joogay waxay iska gurtaan qoryo, iska gurtaan, waxay meesha meel dhagax laga bixiya jirto iska baxsadaan oo qudurdurugeed maanta iska dad iska wax iska fahansan waay. Ilaa dadka hadda noo imaaday oo kasoo barakacay deegaanka sida Kaamjaroon, Beerxaanay, Baqdaad, maxay sheeg Buriya, dadkaas nooga soo barakacay oo waxba aaba kala ogeenba ooba dhaga xiranba aba noo joogaba hadda, dadkaasoo gurma degdeg ah ugu baahannahay. Toddobaadyada soo socda dadkaas inaan nala soo caawiyaan rabnaa.
Hiba Cali Aadan, Dalsan TV, Barkada Shariifada.